Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa muddadii uu hakadka ku jiray warbixinada iyo barnaamijyana halkan idinkugu soo gudbin jirnay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaynu hadda laga bilaabo kasii ambaqaadi doonaa halkayagi. Waxaa idinka codsanaynaa inaan muuqaalada halkan aan soo gelino sii share garaysaan, qeybta commentigan ay noogu reebtaan aragtidiina ku aadan qodobada aanu markaasi warka idinkugu soo gudbino. Saaxiibayaal, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hawada ka celiyey diyaarad siday siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wasiirad Fardowso amar culus ka soo saartay dhismaha dhulal u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyo ciidanka Danab oo howlgalla ka sameeyey duleedka Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aadoo heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hawada ka celiyey diyaarad siday siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaradan oo aan la shaacin ayaa siyaasiyiin badan waxa ay ka raaceen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Diyaaradda oo ahayd mid iyaga si gaar ah ugu raran ayaa waxay doonayeen inay kaga degaan magaalada Baydhabo, balse hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka war helay, sirdoonka Koonfur Galbeedna ay la wadaageen markaasi, ayuu waxa uu go'aansaday inaysan diyaaradaasi kasoo degin garoonka markaasi Baydhabo. Siyaasiyiintan ayaa waxay kasoo jeedaan markaasi deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay maalmihii ugu dambeeyey ku shirayeen magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi wadada olole markaasi ay doonayaan inay xilka kaga tuuraan hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Balse hogaamiyahan markaasi Laftagareen ayaa markaasi waxa uu hadda doonayaa in uu bannaanka iska istaajiyo qof walba oo markaasi siyaasadiisa kasoo horjeeda. Siyaasiyiinta qaar oo markaasi diyaaradda raacaya waxaa ka mid ahaa markaasi Brofesor Jawaari iyo sidoo kale siyaasiyiin kale uu ka mid yahay madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo saaxiibadiis. Iyadoo la doonaya markaasi in diyaaraddu ay ka degto magaalada Baydhabo ayaa hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka soo celiyey markii ay ku dhoweyd in ay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ay maamulka Koonfur Galbeed. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi hawada ka celiyey diyaaradaasi oo siiday siyaasiyiin badan oo doonaya inay Cabdicasiis Laftagareen ay ka tuuraan. Balse Cabdicasiis Laftagareen oo dhowaan heshiis amni ama amniga lagu xaqiijinaya la soo galay madaxweynaha markaasi dowlad deegaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu ku naaloonayaa heshiiskaasi, maadaama uu awood u yeeshay maanta inuu diyaaradaasi soo celiyo siday siyaasiyiin aada u fara badan. Siyaasiyiintan ayaa la rajaynayaa inay warbaahinta la hadlaan iyagoo ka caban doona markaasi hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowr jeer oo hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga digay in shirar looga soo horjeeda maamulkiisa lagu qabto magaalada Muqdisho, balse hadda waxaa muuqata in uu shirarkaasi abaabulaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyagoo qaarkood ay shirarkaasi ku qabanayaan gudaha Villa Soomaaliya, halka qaarka kalena ay hoteelada kasoo horjeeda Villa Soomaaliya ay ku shirayaan si hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen meesha looga tuuri lahaa. Cabdicasiis Laftagareen ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dadka Farmaajo aada u taageerahaya hadda aada ula dhacsan yihiin siyaasadda markaasi hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo tilmaamaya in haddii isaga markaasi laga tuuro jagada ay madaxweynayaasha kale maamul goboleedyada sida Qoorqoor ay ku xigaan, balse haddii uu adkaysto kursigiisa, sidoo kalena rajada uu sugayo ee ah inuu hal sano ku darsado muddaxileedkiisa ay noqon kordho mid markaasi dhabaha u xadha sii joogitaanka iyo soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowaan diyaarad waxaa looga qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo markaasi laga dejiyey markaasi Addis Ababa, sidoo kalena la shiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale sirdoonka dalka markaasi Itoobiya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda waxaa la soo siiyey saanad milatariya, sidoo kale ciidamo badan oo Itoobiyana, si.
Si ay markaasi u sugaan amnigiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tilmaamay una ballanqaaday markaasi Cabdicasiis Laftagareen inuu ka celin doono cid walba oo ka timaada dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Cabdicasiis Laftagareen ayaa dagaal aad u weyn ku wajahaya magaalada Baydhabo, isagoo markaasi culays badan uu kasoo fuulay dhinaca Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay ugu darsameen dagaalada ururka Al-Shabaab ee deegaanada markaasi Koonfur Galbeed. Diyaaradda ayaa markaasi waxay siday siyaasiyiin aada u fara badan oo doonaya in markaasi ay ka degaan garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi doonaya inay shirar ku qabtaan ay kaga soo horjeedaan hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa ka dhexeeya dagaal hoose oo aan weli soo shaacbixin, balse dadka siyaasadda falanqeeya hore ayay ka tilmaameen in labadani hogaamiye aysan marnaba ku heshiin karin siyaasadda Soomaaliya, oo midkood uu ku khasbanaan doono in uu bannaanka keena cadaawadda uu hayo kan kale. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa kamid ah dhulboob xoog leh ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirad Fardowso ayaa amar culus markaasi kasoo saartay dhismaha dhulalka u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii ay la wareegtay wasaaraddaasi, iyadoo aragtay markaasi waxa indhaha laga qarsan karin. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Fardowse Cusmaan Cigaal ayaa lagu mamnuucay markaasi in guri laga dhisi karo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ku meel gaar ah. Sida lagu cadeeyey warqadda, amarkan waxa uu salka ku hayaa nidaaminta markaasi iyo hagaajinta deegaameynta dhulka ku teedsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Balse amarkan ayaa u muuqday in wasiiradu ay aragtay markaasi waxaysan indhaha ka qarsan karin oo ku saabsan markaasi in garoonka diyaaradaha ay dhisanayaan rag markaasi wasaaradani kasoo shaqeeyey iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo doonaya inay markaasi ay dhistaan guryo raaxo oo iyagu gaar u leeyihiin. Balse Fardowse Cismaan Cigaal oo dhowaan la wareegtay wasaaradani ayaa caddaysay inay mar walba muhiim tahay in la hagaajiyo nidaamka deegaamaynta markaasi dhulka ku teedsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasiiradda oo markaasi aan carabkeeda ku adkayn markaasi cidda dhisanaysa oo sidoo kale aan magacaabin ayaa warqadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho laga sheegayay markaasi war aan u fiicnayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed, maadaama dhulboob aada u baahsan uu ka jiro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa kamid ah ciidamada Danab ayaa howlgallo ka sameeyey markaasi duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada kumaandoosa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo miina baaris ah ka sameynayeen deegaano ku teedsan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgallada si gaar ah uga fulinayay inta u dhaxaysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka markaasi Buulo Xaaji, halkaasoo toddobaadkii hore ay ka dhaceen ilaa 9 qarax oo dad rayid ah ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen markaasi in howlgallada ay ku soo saareen markaasi miinooyin ay wadada ku aaseen Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay qaraxiyeen, walow aysan sheegin dad ay usoo qabteen howlgalladaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Danab waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada miinabaarista ilaa iyo inta laga xaqiijinayo markaasi deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo amnigooda, halkaasoo mararka qaar ay weerara ka geystaan Al-Shabaab. Inta badan deegaanada ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ayaa ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay howlgalla ka fuliyaan, balse waxaa sidoo kale markasta qaar ama mararka qaar weerar ka geysta ururka Al-Shabaab. Waa agaag saaxiibayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, si share garaysaan muuqaaladan halkan soo gelina si ay u gaaraan saaxiibo badan. Ku share gareeya baraha bulshada insha Allah.